Uma qalantida qooma miya ciil, uma qalantide, uma qalantide qooma maa dhammaan, uma qalantide, uma qalantide, waad u qalantaa noloshaani. Koobkaba hadday arkaan waa jareenayaanbu. War waxa koob waaye, waxa koob waaye. Mar kaleba waas adkaysiin koob la qaadaya iyo waxaa la sameynayaa iyo ciddii saan samaysa koobkii hadday maqlaanbu waa jareenayaanbu. War haafkaan biyada dambe waxay ciyaareen, kaala sheeg bal adiga. War haafkaan biyada dambe, khaasatan kontonmeeyada inuu kusoo gaaray qaybta dambe dhan aan maan daabanne shaki agal. Waxaan dhahay kaale, Manchester City maa gool ugu leeyahay mise ciida wax la handhasay wuxuu jira? Maxaa dhacay? City maanta dhan soo socota ujeeda waa soo golaan, waa isku dhufsaneen. Arsenal waa soo bixinaysaa le inta goolka laga dhalin waaya, waa isku dhufsana, waa soo joogaa le, waa isku dhufsana sidii laa weli waxaan qaldanaa dhahay. Ilaahay marka dambe la dilay. Haddaad dil weyso hadaa lagu dilaa. Footballka sharcigiisa saas. Maxaa ku dhacaya kooxda Arsenal? Tani ceeb waa dhaaftay. Tani waxay u tahay jug weyn. Tani waxay sababi kartaa inay koobo badan ka haraan. Midaana Man City waxay sababi karaysaa inay goolo badan sii gaaraan oo horyaalkan ah iyo sidoo kale markaan tartanka FA Cup-ka. Maxaan kaaga wadaa kooxda Manchester City? Maxaa Arsenal ku dhacay? Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta. Wax badan ay muuqaalkan isku filan haduu Ilaahay yiraahdo. Caawa taageerayaasha kooxda Man City gooska ugu dambeeya ay ka qoslayaan. Manchester City inay koob qaadan shaqadooda waa xitaa hadday ku jiraan formkooda u xunay. Arsenalna xitaa hadday primekooda ku jiraan waayadan dambe way ku adagtahay inay koob qaadaan. Malxiis waabo ma cuna walaa cuna ka sheekee iyaga waay. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, hayloobina barta YouTube-keena subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Maxaa waahay caawa ku dhacay kooxda The Gunners Arsenal? Waxaa laga qaaday koobkii League Cup-ka ahaa, cadaabka caan lagu siiyey City. Ara horta Guardiola, Allah, Guardiola suu u dabaaldegay caawa. Maxaa waaye? Waxaa final Champions League miya? War meesha samiicada meesha yaal miya camal hadda rabeeyo Pep caawa suu u dabaaldegay, xarashku u hayay. Maxay tahay kooxda Arsenal? Alla waxaa idinka ilooba haddana. Ilaa lilah wa ilaa ilayhi raajicuun. Jug iyo birodheel isugu daray jarkii oo mooleysanaya, jarkii mooleysanaya caawa saddex afar xab. An maxaa ciyaarta qof ma xanuunsan? Maxaa ciyaarta soo taawo? Markaasaa inta Ben White xanaaqay asiga hooyadiisa u qaaday, markaasaa jaallo la siiyey Ben White. Beebaa xataa ka naxay, wuxuu yidhi saan Beeb Arteta saan waa asalan bu guuldaraa u sawiran bu. Ma og tahay faa'iiday leedahay koobkan League Cup-ka ah? Waxaa laga yaabaa dad badan oo taageersan inay ku dhahaan anaga koobkan wuxuu tarayay marka hore boojo ah inay ku dhahaan laga yaabaa. Caagan camal ma helaysa? Caagan camal ma helaysa? Kan camal haddaa helaysa wax xun waa, laakiin ma dhahay waxaas. Kan waxaan ku dhihi wax nin weyn afkeyga soo qabanaya ciyaalka xaafadda ala waa dhilaa saas. Arsenal taasaa ka xaalay. Waxay ku leeyihiin koobkan muxuu tarayay? Iyaga oo koobkan faa'iiduu leeyahay. Waryaa, cadowgaagii oo aad league kula tartamaysa oo FA Cup-ka kula jiro oo caarisan oo jambo ka saara, waryaa, iyo adigii oo afar koob ee rajada ahayd oo aragtina afar lee qaadi oo ragga cadowgaaga ay yihiin oo aragtina ka qaado in laba gool lagaga badiyo, weliba lagu bahdilo, lagu mooleysto, waryaa baab kugu dabaaldego, koobkan laga qaado. Waryaa, Premier League tana saameyn ku yeelahay. Raggaa niyada helayaan, kalsooni ayay helayaan, eego ay raggan helayaan. Waxay aaminayaan ragga gumaadaba ragga inay yihiin. Cunug ciyaalka xaafadda ka adkaan jiray oo aad ka baqi jirtay markaad u bareertood hoos u dhanka dhah cunug aa u websanaa jirtay markaad meel saarto waxaa leedahay kanne miyaa ii bootayn jira aad leedahay mambarada. War hadday kaamadaga dheerta ka hor aaladaa dhooti. Raggan Man City waxay leeyihiin oo raggana cadaabi jiray oo ragga horyaalka nagu wereeriyo oo intaan dhibco naga saba raggaan leeyihiin. Haa, hadda Man City niyaday helayaan, koobka FA Cup-kana iyagaa qaadayo, way ku talagalayaan. Liverpool is haya, laakiin Arne Slot oo barashay saaran yahay oo saan isaga socda la qabanaa haddii laga tirsado oo dhamaystirsan. Man City waxay leeyihiin annaga seasonkeena oo qabnaa, xitaa Arsenal horyaalka ha qaadaylan darmaan. League Cup gacanta ku dhigay, FA Cup hataan qaado banaankaasa ay leedahay Man City. Top four-kan already way ku jiraan.
By the way, caawa kooxda Arsenal intaasaa ku dhacday. Weliba kooxda Manchester City Arsenal usoo laabana wixii caawa ka dhaca halkaas ii kaadiyey. Pep Guardiola, saaxiibayaalow, koobkan shaqadiisa waa asaga. Horta Pep kooxda Man City, saaxiibayaalow, 19 koob ayuu u qaaday, saaxiibayaalow. Sidoo kale Joe Mes asagana Man City wuxuu u qaaday shan koob mid ay leeyihiin. Manuel Pellegrini asagana wuxuu u qaaday, saaxiibayaalow, saddex. Roberto Mancini asagana wuxuu u qaaday saddex. Sidoo kale Wilf Wilde asagana wuxuu u qaaday saddex koob kooxda Man City all time. Okay, Man City hadda waayadooda, saaxiibayaalow, waraaniyo Man City waa igaada ka waran. Man City 10 horyaal miyay qaaday Man City, saaxiibayaalow? Aniga sagaal leeb u haystabe. Waraa Chelsea waa laga tagay, ka waran. Hadda Arsenal la socda, ka waran. Miya saas ma? Arsenal 13 koob haysano. Liverpool waxay ahayd 20, Manchesterna 19 intaan rajaynaya, mise 20 miya meeqaan igana waaye, 20 19 isku mid le waaye. Baasha marka hoos marka isu tagtid, Man City shacbi iskaan jirta, waa lacaan jira, waxa xasuustaa waa la jira kuwa horyaal fiican meeshaan dhihi jiray. Chelsea marka ka siraysa, Chelsea hadda lix la haystaa saan rajaynaya. Man City 10, Arsenalna 13 haysteen, Everton sagaal ay haysteen. Okay, hadda waa ka City 10 koob haystaan. Okay, 10 Premier League City haystaan. Okay, sagaal jeer ayay ku guuleysteen koobka hadday qaadeen ee Carabao Cup kooxda Manchester City. Okay, FA Cup Man City 10 jeer ay ku guuleysteen. Community Shield 10 jeer ay ku guuleysteen, koobka saxanka waay. Haye, European Cup asagana koob hal jeer ay ku guuleysteen. UEFA Champions League hal jeer ay ku guuleysteen. UEFA Super Cup hal jeer ay ku guuleysteen. FIFA Club World Cup asagana hal jeer ay ku guuleysteen. Tani waxay ku caddeynaysaa City in Pep Guardiola koox weyn runtii uu ka dhigay, waayo sanadii ugu dambeeyay asaga kooxda la jihaadayay afartan koob. Taariikh gaar ayuu sameeyey kooxda Manchester Pep Guardiola tan markaa runtii 2016-kii markuu kooxda uu soo caga dhigtay. Arteta afarta koob ku hamina rajaa waa dhamaatay. Hadda Premier League wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad, Champions League wuxuu ku jiraa wareegga sideedaad ayuu ku jiraa markaa runtii ama quarter finalka. Sidoo kale dhankan marka waxaa ku saaray asagana FA Cup-kan wuxuu joogaa marka quarter final. Marka laba koob quarter. Okay, koronto baxday miya? Sababta shan caadi ma aho, koronto ma bixin, leerka iga dam, leerka wuxuu noqday bilaan, laakiin kan wuu ishiday. Okay waay, saan ku duwan karaa. Okay waay, caadi waay. Saa rabta daawo isaa kamid isaa soomaan ma midda kale anaa iska cadbaniyo muu baahnay waxaas ma jiro, anaa iska cadbo, astaqfir. Marka hadda League Cup-ka ka hareen, saddex koob saartay, waa inay hadduu yani saddexdan koob u jihaadaan oo u dhintaan ay u dadaalaan, waa haddii kalena saddexdan koob mid ka mid ayay markaa runtii weyn karaan. Waayo marka saaxiibayaalow, intaa markii xaalad maraysa hal marna soo wadiye, hal mar waxaana keentaan dhinacana keena. Tan iyo 2020-kii kooxda Arsenal hal koob isii qaadin. Okay, halkaas koob muxuu ahaa? FA Cup waa tani. Markaa 1 bilyan oo lacaga ayay suuq geliyeen kooxda Arsenal iyo ka badanba, ilaa haddana wax lama hayo. Arteta sanadkan hadduu Premier League qaadi waayo, hadduu Champions qaadi waayo, FA Cup iska dhig, xitaa hadduu FA Cup qaado oo seasonkiisaa ku dhammaysto, uusan Premier League qaadin oo Champions qaadin, ninkan in la burinaa balanta. Never ever, ninkan ma sii joogay waxaa dhicinin waay, macquul maahan. Intaan ka badan looma dul qaadan karayo ninkan. Halka sabab asaga ma xuma, laakiin nasiibkiisa dartiisa ninkan loo burin doonaa. 5 sano kooxda 1.5 bilyan ka cunay. Trust process aynu dhahay markaanay ugu dhoweyd. Haddii markaan kooxda koob u keeni waayo, ninkan hana dhaaf saabeelo, khalaas. Ninkan dadkan wareerinayo waalin dadkan Arteta iska baxo. Asaga dhul ma dhacayo, Real ayaaba ninkan u oynayso oo inay qaato markaa runtii rabaan. Marka waxaa hadda laga rabaa ama inuu jambo keeno. Xitaa hadduu jambo keeno, Premier League Afrika waayo, waa loo cudurdaari karaa. Waxaa leeyahay aaba waxayna weligeed kooxda sameyn inuu sameeyo aan dhihi karaa. Okay, hadduuna jambo waayo Premier League, waxaa dhihi doonaa oo 20 sano ka badan ayuu koob keena dhihi doonaa Premier League, wax weyn ahaanta. Laakiin Arteta maalinkaad labadaas aad weyso, xitaa FA Cup 100 gool haddaad ku badisataa finaalka, cid kaa dhegeysanaysa markaa runtii ma jirto. So marka waa arki doona dhici doono intaa. Pep Guardiola Sabelo wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay marka runtii ay ku guuleystay shan finaal marka runtii League Cup. Okay, taana marka runtii cid hore u soo ma jirto. Marka Pep hambali aan leenahay, asaga u yaqaanaa sida koobka marka runtii loo qaado. Intaa kadib ma ahan hal mar marka way u sababto may horta ikaadi shanta jeer ku guuleysto kuwaana Sabelo seasonkii 18, 17, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 25, waraa kow, labo, 18, 19, 20, ee shan jeer xiriir ku guuleystay Guardiola baalkaane. Pep baalkan Champions League waaye, markaa lagama taaban karaayo. Waayo marka ciyaarta caawa usoo laabto, kooxda Arsenal waa laga badiyey caawa, 2 gool 0 loogu badiyey. Habal loogu badiyey buuxun waa la iska badiyey, caadi waa, laakiin qaabkii loogu badiyey, adduunyada Ilaahay adoo xun oo ku jiro oo wax gaadgaadayo haddii lagaa badiyo, wax kaaga xanuun badan lama jirto.
Waxaa kaaga fiican leh inaad markay ciyaarta dhamaata aan qanacda dhahdo, "Niwani waa dadaalay, intaas ka badan maxaa samayn karaa?" Taasaa ka fiican. Saddex shoot oo on target kaliya tuureen. Okay, shurad guud 11 iyo 11 la wada sameeyeen. Okay, maya, 10 shuura Man City tuurtee, laba on target waay. Kuwaana 7 tuureen iyo saddex on target. Shurad guud City badan, on targetkana waxaa badan kooxda Arsenal. Man City waa marka ugu horeysa arka Man City noocan waay. Man City waxba ma khasaarin, laba on target, laba gool ay ka dhaleen. Okay, saasaa loo soo qaada, labada dhankana ka imaanayaan, halkiisa ka imaanayaan, halna madax ku dhalinay. Midna kan koowaadna waxaa caawiyey Cherki u soo qaaday, way kasoo farabaxsatay Keeba. Keeba waa lagu sharfay, waxaa la ninkan muddoona soo waday, isagaa meeshaan keenay, ha loo cudur daaro, yaa midka lagu bedel alaabta saraay ma ka fakaleen. Caawa madaxaaga kooxda loogu badiyey. Labadaba very simple ay ahayd. Midna waxa kan koowaadna waxaa soo qaadaya Cherki, fariisa ka dhex bixi doonta intaas soo doona sawirka. Markay soo baxdana madaxuu kula celin doonaa. Wash Zubimendi muxuu qaban karaa alaabtaas? Ninkan waa ka dheeryahay, madaxu dhaliyay. Kan kalena waxaa soo qaaday ninkan Eli Nunes, asagana madax kale, wash, laba gool eber saasaa loogu badiyey. Marka waxaan ku keenay Arsenal caawa hadday kubad fiican ciyaar lahayn, waxaan dhihi lahaa, "Oh, raggan waa dadaaleen." Ani qaybta hore ma ogi, laakiin qaybta dambe Arsenal cadaabka aan ugu siiyey, waa la iska weerarayay, waa la iska heestalay. Cabdiqaadir Khusanov iyo waa diiday markaa in hal gool xitaa runtii laga dhalay. Marka hambali ale kooxda Manchester City. Arsenal markaasa FC malxiis waaye, wax marka runtii ku dhex jiro oo Ilaahay abuurta ma jirto. Pep Guardiola xigtiisa ayaa koobka runtii markaa runtii qaadeen. Hadda marka Arsenal maxaa u furan? Marka waaye waxaa u furan inay koobkooda kale marka runtii ay la jahatamaan. Hadday taa dhacdana waxay ku iloobi karaan wixii caawa ku dhacday. Dhiceysana xanuunkan wax kaloo ka daran leh ayaa marka runtii soo aadan. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii aajarkii wuxuu iga yaabiyey ciyaarta socoto Arsenal marka runtii gool lagu leeyahay oo baxan naqsan oo dhuunta kala go'an tahay, kubada loo baasay ha moolestari, laakiin waxaasna waxay taraan dalabaya asaga waxay taa alaabtan diiwaanka ku gasho, goosgooskaaga, dribblinka ku dar laga taa maahane, dhag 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 oo iska moolesta waa baasi, waa loo qaaday. Wallahi billahi rag waay ninka ay leeyihin Ben White. Dagaal Arsenal caawa kaas waa laga badiyey. Waxaad ii muuqdo City dabaaldegayaan, mid kasta koobka iskala ordaya, haye, kan ku dabaaldegaya, kan dhiibaya, kan kale loo dhiibaya. Waxaa halkan ka dhacday ciyaar yaab leh ayaa halkan ka dhacday. Sidoo kale hadda sabeelo markaan fiiriyo sawir horteeda yaal, wuxuu sheegayaa halfkan bid hore 43% kubadda inay yani positionka inay haysteen kooxda Arsenal, 57% waxay haystaa kooxda Man City. Shurad guud Arsenal afar ay tuuran, laba on target. City laba shud bisa tuurtay, kabar waxaan target bismeen saas taa kooxda Man City balis. Arsenal waxaa caawa koobkan qaaday, fulnimadooda ka qaaday. War ragga halfkan yaa loo soo laabtay, barajaal yahay, ma iska dhicis, maxaad u gambanaysaa midaan midaan? Marka hambali alaya kooxda Manchester City. Isla ciyaarta Arsenal weli ku jirnaaye, markaa fiirsa ciyaarta Arsenal caawa 85 daqiiqo markii mar ciyaar daawanaysa, waxaa aragtay taageerayaasha qaar kamid Arsenal oo baxayaan. Ninkii ahaa Evra muu ahaa Evra jir, wuxuu yidhi Arsenal, wuxuu dhahay wax walba ku dhacayo ciyaartooydii macalinka mas-uulka maahan ee taageerayaasha uu yidhi. Weligii aan leeyahay taageero kan iyo jab badan markii waxayna daa dhacma qalqalayan, iyagaa waa shakina u baqayo. Hadda baa fiiri, maba aaminsana kooxdooda maadaama City leedahan ee laba gool ay ciyaarta tahay. War 88 daqiiqo, 89 daqiiqo laba gool way keenay ala keen jiray. Fiir meeshan, 85 daqiiqo iyadoo la marayo ayay garoonka isaga dureereen taageerayaasha kooxda Arsenal. Marka kuwaasaa loo leeyahay nid marka runta haysta. Marka Arsenal xanuun batana ugu filan. FC Malxiis waxaa loo leeyahay run waaye Islaaliya, waxaa ku jirtiin Jamba, waxaa ku jirtiin Premier League, waxaa ku jirtiin FA Cup, weli jaanis fiican ay haystiin oo aad xanuunkan isaga dhaqi kartaan. Caawana waa kaasaa koobkii aad la qaylineyseen raggaas laga qaaday. Hambaliga kooxda Man City, wax ka qurux badan malahan adoo kooxda ku cusub inaa koob qaadaan. Hadda sameey iyo Cherki iyo yaa kaleeto kooxda ku cusub, Sameeyo iyo Cherki. Khusanov weli koob ma qaaday. Khusanov, Tijani, wiilkii u ekaa Rodri, kii Rodri u ekaay isagana Spain la keenay, Jeremy Menez la keenay, Savio ay Doku koob u qaaday, ma Doku koob u qaaday. Marmoush ma qaada koob Marmoush. Haye, Rayan Aït-Nouri, Magiyu caawala war haysta xidig badan ku cusub kooxda Man City. City weliga saasay ahayd, qofka uu imaanaya koob lagu qaada City iyo Bayern Munich iyo Real Madrid iyo halka iyo Paris Saint-Germain iyo meelahaas koob lagama waayo, waa iska dalinaysaa sanad kasta at least halka way qaadaysaa. Marka hambalya la tahay kooxda Manchester City, hambalya marka runtii aan leeyahay maadaama koobkan ay ku guuleysteen. Sidoo kalena Sameelow, kooxdii Spurs ee mucjisada weli waa haystaa. Waxaa ugu darneed tii hortana ka daran maqli jirtay Nottingham Forest oo isku dhibca ay hayeen miyaha mis hal dhibc Spurs hal dhibic sare sameynaa. Hadda waa kaas caawa Nottingham Forest saddex gool eber Barsigo gurigooda joogaan. Nottingham Forest haddii koox bali aad maxaa kaabiiraan iyaga xataa Serie B ka carar waay. Tottenham aba ka sareeyay misaan rajeynaya, inkastoo aan markaa aan fiirinin haddii xitaa ay sare noqoto ama Tottenham hal dhibic sare ama Tottenham aan sareeyay. Hadda waa kaasa.
Tottenham hadda waxay soo galeen booska 17aad, booska Spurs waxaa gashay kooxda Nottingham Forest. Hadda kaalinta Serie B da hal dhibic bis ay u jiraan. West Ham oo ku jirta booska Serie B da 18aad waxay leedahay 29, Spurs waxay leeyihiin 30 dhibcood ay leeyihiin. Taasoo la micno ah hadday mar kale kufaan West Ham, Spurs, maxaa la West Ham ay soo baxaan, Spurs ay kufaan, Tottenham Serie B ay markaas. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Macalinkan kooxda waa badbaadin oo yiri ilaa hadda hal guulna muusan gaarin. Okay, hal guul uu gaaray, cafwan, wuxuu gaaray kaliya kulanka Atletico oo anaga aan soo baxan oo iyaga hareen kulankaas oo daqiiqada ugu dambeysay gool line kulankaas bis uu badiyey. Arsenal ay qabatay 4 gool gool lagu badiyey. Fulham ay qabatay 2 gool gool lagu badiyey. Crystal Palace qabatay 3 gool gool lagu badiyey. Anaa qabtay 5 gool 2 gool lagu badiyey. Liverpool barajo la galay. Maxaa la sheegay, Atletico 3 gool 2 gool lagu badiyey. Cawaanka 3 gool lagu badiyey. Marka macalinkan wixii loo keenaba shaqada muuqaya macalin kooxda shaqadii loo keenay ninkan muusan qaban, saaxiibayaal. Sidoo kalena kooxda Barcelona 14 kulan dhileen, 14 gool wataan. Barka awoodooda too much waaye. Weliba 14 kulan ayay marka runtii Barcelona, saaxiibayaal, unbeaten ayay kawar. 4 gool eber ku badiyeen, 3 gool gool, 3 gool gool, 2 gool gool, 2 gool eber, 4 gool gool, 3 gool eber, 3 gool eber, 3 gool eber, 4 gool gool, 3 gool eber, 5 gool 2 gool, 7 gool 2 gool, 1 gool eber. Marka Barca, saaxiibayaalow, gurigooda marka runtii unbeaten ku yihiin marka loo fiirinayo 14 kun ugu dambeysay. Taa marka runtii waa ugu hambalyana maadaama awood sax ay mid tahay. Sidoo kale Joan Garcia wuxuu noqday xiddig ugu fiican garoonka ama man of the match ayuu noqday, wuuna shaqaystay midtaas. Sidoo kale Joan Garcia 23 kulan oo league markuu ciyaaray ninkan 12 kulan oo ayuu wuxuu marka runtii u samaystay clean sheet. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii markaan Lamine Yamal, dad qaar waxay ku leeyihiin Yamal wuxuu iska yani isku ekeysiiyaa Messi, ninkan Messi waay, Messi oo yar waay. Waxaas been waay. Ninkan Neymar oo ku dayda dabaaldegiisa. Neymar saan wuu sameeyey, kan saan wuu sameeyey, midka saan wuu sameeyey, kan saan wuu sameeyey, kan saan waa sameeyey. Dabaaldeg kasta uu leeyahay Neymar Jr ninkan waa sameeyey. Waxa ugu dambeeyey uu sameeyey caawa waxay ahayd qaabkii Neymar ayuu madaxa usoo habeystay. Neymar timiisa shal maan jirno xarig galo inta kaga xirta, waa kana fiir. Neymarna waa kana fiir. Ninkan Neymar Jr Junior da Silva ayuu iska dhigaa, saaxiibayaalow. Ninka ay leeyihiin marka runtii Lamine Yamal. Sidoo kalena saaxiibayaalow, nuuxnuux xoogan aa jirta oo ku aadan dhankan markaa the Blues Chelsea. Waxaa leeyahay saaxiibayaalow, macalinkii kooxda Flamengo Filipe Luis, dambeedka bidix hore kooxda Chelsea iyo kooxda Atletico Madrid, ninkan dhagaxii hore kooxda Atletico, ninkan ma kaftamayay, marka hore dilaa ayuu ahaan jiray. Hadda saaxiibayaalow kooxda Chelsea ayuu ninkan wadahadal kula jiray ayaa leeyahay. Wuxuu rabaa inuu kooxda Chelsea uu macalin u noqdo. Inta kaliya ma ahane, ninkan sababta kooxda Flamengo lagu soo buri wax kale ma ahan, xitaa waxaa lagu qabtay ninkan isagoo la hadla kooxda Chelsea maamulkooda. Waxaa lahana waa bax. Haddana waxaa leeyahay saaxiibayaalow, Liam Rosenior ayaa ninkan lagu bedeli karaa, saaxiibayaalow. Waa arki doona waxaa dhici doona. Marka waa arki doona waxaa dhici doona duula. Sidoo kale kooxda Real oo caawa aniga iyada aan dheeli rabno, inkastoo markaa muuqaalka sameynaya 4 saac something la weli ciyaarta lama gaar. Marka nin Real oo ii guul badan yihiin saaxiibayaalow, 124 guul ayaa Real gaareen waayahooda. Marka aan leeyahay 58 bareeja la galay, 60 guul ayaa aniga aan gaaray. Tan waxay ku caddaynaysaa in Real inaga awood badiyay. Marka hambali Allah saaxiibayaalow, Barcelona, Manchester City caawa ninka isku taageera Barca City oo fadhisaa hambali. Marka runtii hurdada xalay ayuu markaa runtii caawa u seexan doonaa. Waxaan sugnaaba waa kulan u dhexeeya Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Arsenal iska ooya, Man City koobkooda ku ciidaystaan maadaama ciid inkastoo ay haddana koobkaas ka qaadan. Waa tihiin muuqaalka like saar oo share dhaha, ilowna barteena YouTube-kana subscribe dhahda. Waa tihiin, waa saaxiibkiin Taagabeel.